Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa magaalada Cabudo waxa ay ka daahfurtay ceel biyoodyo laba ah oo ay hay'adda ARC u samaysay dayactir ballaaran iyo solar system, kuwaasi oo ku yaala gudaha degmada. Mashruucan oo ah midkan ay fulisay hay'adda ARC ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay daahfurkiisa mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada iyo madaxda hay'adda ARC. Daahfurka kadib ayaa mas-uuliyiintu waxa ay kormeer ku tageen kaam ay degan yihiin dadka danta yar oo ay hay'addu gaarsiisay tuubooyin biyogelin ah, si dadkaasi oo durugsan ay u helaan biyo nadiifa oo ku filan.
Waxa lagu fadhiista biniaadamku salka ku dhigaa waa salka. Salka waxaa noo dhiga hay'adda RRC oo salka noo dhigto, biyahana siiso, suuliga noo dhisto, nagu soo laabramatayoo sideedaba hay'adda naqaabashay ah. Mahad Ilaahay baa leh, waa u mahad celinaynaa. Khayr Allaha siiyo, kuwii shaqeeyo shaqayn doona Allaha ka dhigo. Waxbay noo qabteen, laba baahiyood bay naga awdeen, waxyaalo kaloo ay noo qabteenna waa jiraan.
Si gaar ahaaneed waa wasaaraddii iyo tiimkeedii iyo IRC iyo maamulka degmada. Marka dhammaantood horta waa aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, mahad ballaaran baan u soo jeedinaynaa. Waxaa ugu darnaa meeshaan biyo la'aan baa ka jirtay. Biyo ilaa ugu yaraan waxay ka soo jiideen 2000 oo kilomitir mitir, 2000 oo mitir biyo ahaa la soo jiiday. Afar point bahalkii ay dhiseen oo kiyoosyo oo biyaha laga cabo.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ceelasha ee helay solar systemka, gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Mudane Axmed Diiriye Maxamed iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo madasha ka hadlay ayaa uga mahad ceshay wasaaradda iyo hay'adda mashruucan ay wadajirka iskaga kaashadeen.
Waxayna noo qabatay dayactir bay noo samaysay. Waxaa ka mid ah 36 panel oo halkaa taal, waxaa ka mid ah bamkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah biraha aastooyinka gudaha la geliyo, waxaa ka mid ah inverter. Marka insha Allahu tacaala hay'addii aad aad baan ugu mahad celinaynaa.
Oo solar bam, tuubooyin, aduu qalab saasa dhammaystiran ay noo keentay. Waa ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Runtii IRC iyo wasaaradda oo iskaashanaya waxay suurto geliyeen in dayactir aad iyo aad u muhiima loo sameeyo laba ceelbiyood oo laga kala sameeyey xaafadda Waaberi iyo xaafadda Oktoobar. Runtii waxaan leeyahay mahadweyn ka gaarto. Sidoo kaleeto waxaan kula dardaarmayaa mas-uuliyiinta ceelkan gacanta ku haysa iyo ceelka kale oo laga hirgeliyey xaafadda Oktoobar asagana in ay ilaaliyaan agabkaas.
Deegaanku waa iska ballaaran yahay, baahiyihiisuna way badan yihiin. Ceelbiyoodyada ama matoorta ku yaallaa laftooda way badan yihiin. Kuwo badan oo waxaa jira ayaguna dayactir u baahan. Meelo badanoo waxaa jira ceel in lagu qodo u baahan oo bulshada u baahan tahay. Isku marna hadi wuxuu ma qabsoomaan oo kale way kala dadambeeyaan. Insha Allah ayadana waa rajaynaynaa wixii noo dhiman oo ay qaban karto hay'addu iyo wasaaradda in ayaguna ay ka shaqeeyaan, ay qabtaan.
Gabagabadii ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Maxamed Faarax, waxa uu sheegay in ceelasha la siiyey mashruuca solar system ay ka doonayaan in ay dadka nugul ee danta yar ay siiyaan biyo ku filan oo lacag la'aan ah.
Anoo ku hadlaya afka wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa baahidii aan u soo gudbinay hay'adda ARC oo ay ka jawaabtay, oo ay sida quruxda badan oo hadda aan dul taagannahay ay uga jawaabtay ceelkan iyo ceelka kaloo xaafadda Oktoobar iyo ceelkan Ceel Ruujac oo xaafadda Waaberi ah. Aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin.
Cabdikariin Axmed Bulxan, Warbaahinta Qaranka, Caabudwaaq.